Maalinta beriya oo bisha Abriil ay tahay 20, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Cero waxa uu jeedinayaa khudbad aanu weligii hore u jeedin. Maxaa yeelay khudbaddan waxaa jeediyey uun madaxweynaha, waxaana lagu tilmaamaa khudbad sannadeedka dastuuriga ah. Madaxweynaha Somaliland waxa uu khudbaddani u noqonaysaa tii ugu horreysay ee uu jeediyo isagoo ah madaxweyne. Haddaba arrimaha ugu muhiimsan ee madaxweyne Cero la filayo inuu ku soo qaado khudbaddiisa maalinta beriya waxaa ka mid a waxqabadyada ugu waaweyn ee u hirgalay xukuumaddiisa 100kii maalmood ee ugu horreeyey, arrimaha qaramaynta ciidamada madaniga ah, xaaladda bariga gobolka Sool Sanaag wixii ka soo cusboonaaday booqashadii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu ku yimi magaalada Laasacaanood, iyo mowqifkii xukuumaddiisu ay ka istaagtay arrimaha doorashooyinka ee la filayo 2026, xaaladda dhaqaale ee dalka, xidhiidhada dibadda, safar la sheegay inuu ku tegayo dalka Maraykanka, qorshaha ictiraaf raadinta, xaaladaha waxbarasho, caafimaad iyo bulsheed ee shacabka Somaliland ay wajahayaan wakhtigan. Sida badan khudbad sannadeedku waa mid sidoo kale shacabka fariin loogu diro, islamarkaana madaxweynuhu toos ula hadlo, iyadoo labada gole ee guurtida iyo wakiiladu ay fadhi wada jira madaxweynaha kusoo hor fadhiistaan, halkaasi oo ugu khudbadeeyo. Haddaba guddoomiyaha golaha guurtida Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa maanta ku wargeliyey mudanayaasha golahaasi inay u diyaar garoobaan khudbadda madaxweyne Cero.
Berrito haddii aan la yidhaaho waa khudbaddii sanawiga ahaa ee madaxweynuhu qaranka u sheegi jiray, la hadli jiray. Innagu shirkuun baynu isugu yeedhnaa, guddoominaaye. Khudbaddaas dadweynaha leh, mahadnaqa dadweynaha leh, iyagaa wax qabsaday. Khudbadda madaxweynahana ha loo soo diyaargaroobo, ha la soo dadaalo, wakhti fiican aynu isa siinee. 8da weynaynu inagu diyaar halka ku nahay.
Haddaba daawade, maxaad filaysaa in madaxweynaha Somaliland uu si gaara isugu dultaagi doono khudbaddiisii ugu horreysay ee ah khudbad sannadeedka dastuuriga ah? Fadlan comment hoos noogu reeb oo ku soo biir baraha kala duwan ee Weriye Axmed Seeko sida YouTube, Facebook iyo TikTok. Mahadsanid. Waxaan wakhti, tamar iyo tacab ku bixinnaa sidii daawadayaasheeda aan ugu soo gudbin lahayn wararkii ugu dambeeyey dacallada adduunka iyo warbixinno xiiso leh oo aanay hore u maqal. Haddaba si aad ugu xidhnaato, ka mid noqo saaxiibbada bartan Facebook oo ku soo biir adigoo odhanaya follow. Mahadsanid.